Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku eedeeyay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaysan cadaalad u mareyn habka maamulka Koonfur Galbeed loo dhisay. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro kasoo jeeda beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kaga arrinsanayeen masiirkooda kadib markii ay, sida ay sheegeen, ay ka waayeen saamiga ay ku lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadoon Cabdiqaadir Abuukar Ibraahim Ajuuke oo ka mid ahaa waxgaradka kasoo qayb galay ayaa madasha ka akhriyey war-saxaafadeed ay ku midaysnaayeen in ka badan lix beelood oo kulankaasi goobjoog ahaa. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay in beelaha intaa leeg ay maamulka ku guuldaraystaan inay siiyaan saamiga ay ku lahaayeen.
Ujeeddo warmurtiyeed iyo baaq. Waxaa mahaddan u sugnaatay Ilaahiina abuuray oo nahay addoommadiisii oo koonkan makansiiyey. Dhacdo walba oo bilaabata waxay leedahay sabab dhalisa ama kalifta. Taas daraaddeed waxaa sababtay in shacabka gobolka Shabeellaha Hoose inuu ku midoobo golahan.
Ugaas Faarax Cabdi Sheekh iyo Suldaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Xasan iyo Cabdilaahi Cismaan Haaruun oo kulankaasi kasoo qayb galay ayaa hadallo tabasho u badnaa ka jeediyey, ayaa ugu baaqay maamulka inuu dib u eego saamiga ay beelahani xaqa u lahaayeen.
Waxay ka midoobeen ay ka talintooda inay ka tashadaan liajli wax walba oo la arko oo Shabeellaha Hoose arrinta inay ka tashadaan, aayooda ka tashadaan ayay ka midoobeen. Qodobka ugu horreya qodobkaasu ahaa.
Waxaan ayidaynaa oo taageeraynaa wixii maanta guddiga farsamada ay inta kusoo bandhigeen. Waxaan ka mid ahay dadka xaqiiqada salkeeda soo taab.
Taas wuxuu keli loogu bixi karaa in dadka qabaa'ilada degan ama qoomida degan Shabeellaha Hoose inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa leeyahay marka gacmaha isqabsada dantiina garta.
Waxayna beelahani qaar mar sii horreysay warbaahinta ka sheegeen inay kala laabteen xubinimada matalaysay dhankooda maamulka. Waxa aanay shaaciyeen in ay diyaar u yihiin qancinta cid kasta oo ka tabanaysa maamulka, balse ma jirto ilaa iyo hadda beelo laga shaafiyey tabashadooda. Ayaan Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.